Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan sharaxaynaa oo dul istaagaynaa oo aan insha Allahu si fiican rabnaa inaan meel isula dhigno waxaa loo yaqaano zoneska. Waxaa loo yaqaano zoneska. Zonesku marka, trading in the zone markaan leenahay, waa inaad tradekaaga ku salaysaa ama meesha aad ka duuleysaa ay noqotaa zone ama meel boosteejo ah. Macno gaar inoo samaynaya zoneku. Trade aan zone kuu iman trade fulaya maaha weeye micnaheedu. Waa trade uu ka dhiman yahay qodob weyn oo qodobada tradingka ah. Waayahay, labay u kala baxaan marka zonesku. Number one, horta aan ku horeyno, waa maxay zoneku? Zone maxaa loo yaqaanaa? Waaye, zone waa meel boosteejo ah waa meel boosteejo ah isla markaana uu ka dhaqaaqay dhaqaaq xoog badan dhaqaaqaas oo jebiyey zonekii isaga ka horreeyey. Waaya, zone si fiican inay idinku muuqato ayaan filayaa. Colorkaasi waa okay, waan u malaynayaa si fiican buu idinku muuqdaa. Zone waa maxay? Zone waa meel boosteejo ah isla markaana uu ka dhaqaaqay dhaqaaq xoog badan, dhaqaaqaas oo jebiyey zonekii isaga ka horreeyey. Af Soomaaligaas waxaan filayaa si fiican ayaad u fahmaysaan, waana idin tusayaa zoneku si u dhaqaaqayo iyo si u jebinayo dhaqaaqa ka horreeyay labadaba. Okay, zonesku marka labay u kala baxaan. Zonesku labay u kala baxaan. Ka koowaad waxaa loo yaqaanaa demand zone ayaa loo yaqaanaa. Demand zone ayaa loo yaqaanaa. Zonesku labada ay u kala baxaan, ka koowaad maxaa weeye? Demand zone. Waaye, ka labaadna maxaa weeye? Ka labaadna waxaa loo yaqaanaa supply zone. Supply zone ayaa loo yaqaanaa. Waaye, zonesku guud ahaan waa meel boosteejo ah isla markaana uu ka dhaqaaqay dhaqaaq xoog badan, dhaqaaqaas oo jebiyey zonekii isaga ka horreeyey. Labada marka ay zonesku u kala baxaan waa demand zones iyo supply zones. Waaya, demand zone marka conceptka guud, demand zone waxay maamulayaan trendiga uptrendka ah, trendiga uptrendka ah. Suuqa biaskiisu uu yahay uu samaynayo market structure ama order flow uptrend ah. Supply zone waxay maamulaan suuqa bearishka ah ama down trendka ah.
Ama suuqa order flowgiisu uu hoos u socdo. Waayo, trend waa qodobka ugu koowaad istiraatiijiyadeenna, istiraatiijiyadda ugu fiican forex trading. Istiraatiijiyadda aad aragteen Telegramka publica, ugu badnaan saddex trade baan idinkula soo wadaagaa oo publica oo trade ID ah usbuucii. 3dii bilood ee lasoo dhaafay hal trade stop loss ina kagama uusan dhicin. Marka waa istiraatiijiyadda saa u awooda badan wey, istiraatiijiyadda ilaa xadkaas awooda badan wey. Tradeka ugu yarna wuxuu inoo dhaqaaqayay ilaa 100 pip, ilaa 100 pip. Istiraatiijiyad kalsoonideedu intaa gaarayso waa wada 40 iyo 50 pip. Istiraatiijiyaddan marka waa institutional trading, ya waa institutional trading oo waxaynu u trade garaynaa sida ay u trade garayaan institutional tradingka ama market makerska. Suuqan iyo candleskan dadka dhaqaajinaya say u trade garayaan ayaan u trade garaynaa, say u fikiraan oo uga fikiraan fursadaha ay qaadanayaan ayaan inagana uga fikirnaa. Waxaana ku jira istiraatiijiyadan qodobo waaweyn oo mid gari oo mid walbi gaarkiisa uu istiraatiijiyad gaara u yahayba, oo dadka smart money concept gaar baa lagu trade garayaa, demand and supply zone gaar baa lagu trade garayaa, market structure iyo order flowga gaar baa loogu trade garayaa. Marka waa istiraatiijiyadda sidaas u awooda badan. Innagana qodobada gaargaarka lagu trade garaya istiraatiijiyadan kulansatay. Waad dareemi kartaa how ay marka istiraatiijiyadan powerful tahay. Demand zonesku marka waxaan niri waxay maamulaan uptrendka ama suuqa kor u socda, suuqa kor u socda, suuqa order flowgiisu uu samaysanayo, suuqa order flowgiisu uu samaysanayo higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Suuqan yaa maamula? Waxa maamula demand zoneska, oo meel walba uu ka kacayo suuqu, impulsiveku meel walba uu ka kacayo waa demand zone. Suuqa supply zone down trendka ana waxa maamula supply zoneska ayaa maamula. Suuqa supply zonesku maamulan waa suuqe? Waa suuqa hoos u socda, order flowgiisu isagana hoos u socdo, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Waaya, waxaan rabaa marka pointiga muhiimadiisa inaan u tago. Halkee baa demand zone noqonaysa, halkeese baa supply zone noqonaysa, inagoo ku dabaqayna qeexitaanka zoneku waxa uu yahay. Zoneku waa meel boosteejo ah, isla markaana uu ka dhaqaaqay dhaqaaq xoog badan, dhaqaaqaas oo jebiyey zonekii isaga ka horreeyey. Waaya, mar walba dhaqaaqa kuu samaynaya boosteejada ama zone micnihiisu waa boosteejo wey. Boosteejada maxaa loo yaqaanaa af Soomaali ahaan? Waa meel uu dee basaska oo kale meesha ay ka baxaan, ya waa boosteejadii baska laga raacayay, soo ma? Zoneskuna waa boosteejadii tradeka laga raacayay, fursadda in la fuliyo laga raacayay. Simple intaas wey. Waaya, marka xaggee zone noqonaysa uptrendkan? Xaggee baa zones inoo noqonaysa? Impulsive walba bilowgiisa ayaa zoneku inoo noqonaya. Impulsiveku waa maxay marka? Impulsiveku waa dhaqaaqan jihada suuqa u dhaqaaqay oo buyda, xagga buyda aaday. Dhaqaaqan noqday waa nasasho, waa counter trend, waa pullback, waa correction, ya intaasoo macnaba waa leeyahay. Isagu ma noqonayo impulsive, mana noqonayo dhaqaaqa kuu samaynaya boostejada ama zoneka. Laakiin dhaqaaqan impulsiveka ah, dhaqaaqyadan impulsiveka ah ee mid walba uu jihada suuqa u socdo oo buyda u socda ayaa ah dhaqaaqyada ku abuuraya zoneka. Waaya, dhaqaaqan marka, dhaqaaqan ama dhaqaaqa u dambeeya baan soo qaadano. Dhaqaaqan waa dhaqaaq awood badan, dhaqaaqaas soo jebiyey zonekii isaga ka horreeyey. Waa meeshaas marka, halkaas ayaa zonekii isaga ka horreeyey noqonaysa. Waa meel hore suuqa looga celiyey, soo ma? Ya waa drop base rally ayaa loo yaqaanaa, drop base rally. Waaya, waa zoneku ii sameeyey ayaa wuxuu ii yahay drop base rally. Halkanaa marka waxay ii noqonaysaa boosteejo. Meeshaan marka lagu soo laabto hadhowtadii fursad baan ka fulin karaa. Waa meel boosteejo ii ah, waa meel aan ku sugi karo tradeka si aan fursad uga dhiso. Waaya, dhaqaaqan oo kale Dhaqaaqan aynu hadda zonekiisa samaynay, dhaqaaqii ka horreeyey waa kan. Isaguna waa dhaqaaq awood badan. Muxuu jebiyey? Zone ka horreeyey oo kana ayuu jebiyey. Isaguna muxuu ii noqonayaa? Boosteejo ama zone ayuu ii noqonayaa, zone ayuu ii noqonayaa. Dhaqaaqa kale oo isagana buyda ah, zone ka horreeyuu jebiyey. Sidoo kale waa dhaqaaq xoog badan waaye. Isaguna bilowgiisu wuxuu ii noqonayaa boosteejo. Halkaasaan ka eeganayaa institutional candleka. Marka boostejooyinkan ama zoneskan suuqa uptrendka ah maamulaya maxaa loo yaqaanaa? Demand zones ayaa loo yaqaanaa. Waa demand zones, waa demand zones. Demand zones wey. Suuqa down trendka waxaa maamulaya demand zoneska ayaa maamulaya. Zone waxa uu yahay elephant baan u malaynayaa. Demand zoneska suuqa uptrendka in demand zones ay ku sameynayaan iyo sida demand zoneka ay u sameynayaanba waa elephant baan u malaynayaa. Tusaalaha sidoo kale aan ku muujino suuqan down trendka. Suuqan oo dhan flowgiisu hoos buu jeedaa. Wuxuu samaysanayaa lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, soo ma? Suuqan ayaa maamulaya. Marka waxaa maamulaya supply zones ayaa maamulaya, supply zones ayaa maamulaya. Boosteejada baska uu ka dhaqaaqi karaa waxay noqonayaan supply zoneska. Waay, xagee baa isagana supply zone noqonaysa? Sidii markii hore dhaqaaqa xoogga badan ee jihada suuqa ee uptrendka la jira aan u fiirsanayay, markana waxaan fiirsanayaa dhaqaaqa awoodda badan ee jihada suuqa ee down trendka ama sellka ah, sida uu ku dhaqaaqayo ama ficilka uu sameynayo. Waaya, dhaqaaqan hadda halkaa kasoo bilowday waa dhaqaaq awood badan oo impulsive, jihada suuqana la jira, sidoo kale jebiyey zoneka isaga kasoo horjeeday. Sidaa darteed wuxuu xaq u leeyahay inaynu siino darajada zonenimada ay marka halkaasi mutaysatay inay qaadato. Maxay ku mutaysatay? Waa dhaqaaq awood badan, wuxuu jebiyey zonekii ka horreeyay ayuu jebiyey. Sidoo kale dhaqaaqa ku xiga isagana impulsiveka ah wuxuu jebiyey zone ka horreeyey buu jebiyey. Sidoo kale waa dhaqaaq awood badan, isaguna muxuu ii noqonayaa? Zone ayuu ii noqonayaa. Waaya, dhaqaaqa ku xiga isaguna waa dhaqaaq awood badan, wuxuu jebiyey zone isaga ka horreeyey ayuu jebiyey. Sidaa darteed wuxuu xaq u leeyahay isaguna inaan siino darajada zonenimada. Intaasi waa easy, waa elephant baan malaynaya. Supply zones iyo demand zones waxay yihiin guud ahaan waxaa lagu qeexo zone, demand zoneska trendiga ay maamulaan iyo supply zonesku trendiga ay maamulaan. Kuwan hadda waa supply zones, kuwanna waa maxay? Waa demand zones. Waaya, saylada suuqa sidoo kale waa dhihi kartaa saylada suuqa. Waaya, kuwana maxay ii noqonayaan? Supply zones ayay ii noqonayaan. Waxaan u malaynayaa waa waadax, waxaan u malaynayaa waa waadax. Okay, waxaa jira marka inta aan ku darayaa fib ayaan isticmaalnaa, fibkaas ayaan isticmaalnaa. Settingkiisa muuqaalaan ku sharaxay, YouTube-kana ku jira, meel kasta aad ka heli kartaan oo publica. Golden zone loo yaqaanaa ku jira, waa 0.75 ka meesha inoo colorka casaanka ah leh. Golden zone ayaa loo yaqaanaa. Golden zone zoneku waa meel aad xasaasi u ah. Suuqu haddii uu kuu yimaado 0.75 kana 99 above percentage waxaa suurtagal ah inuu suuqaasi reaction ka sameeyo meeshaas. Okay, zoneska marka ayaa darajooyin kala leh. Zoneka kugu beegma 0.75 fibkaaga waa golden zone. Yacni waxay ku sii siinaysaa kalsooni, confirmation aad kalsooni ugu qaadi karto tradekaas inaad ku guuleysan kartid, inaad ku guuleysan kartid. Fibka marka see u isticmaalaysaa? Fibka waxaa saaraysaa dhaqaaqa impulsiveka ee markaa aad rabtid inaad soo laabadkiisa hadhutay trade ka fulisid. Bilow meesha uu ka bilowdo iyo meesha uu ku dhammaado ayaa fibka isla saaranaysaa. Meesha uu ka bilowdo, for example, tusaale, fibkani waa kana. Meesha uu ka bilowdo dhaqaaqan ayaan fibka saaranayaa ilaa meesha uu ku dhammaado. Soo ma aragtid? Waaya.
Haddii 0.75 kaaga iyo zonekaagu ay isugu kaa beegmaan, tradekaasi waa trade high probability ah wey, waa trade high probability win ratiohiisu ay tahay. Waay, sidoo kale marka aad tradeka aad rabtid inaad qaadatid uu yahay trade sell ah, waxaa saarsanaysaa impulsivekaaga u dambeeyey meesha uu ka soo bilowday ilaa meesha uu ku dhamaado, meesha uu ka soo bilowday impulsivekaaga ilaa meesha uu ku dhamaado, meesha uu ka soo bilowday impulsivekaaga ilaa meesha uu ku dhamaado. Haddii marka sida aan halka u saaranayba iyadana u saaranaysaa, kor baa ka soo bilaabaysaa ilaa hoos, kanna hoos baa ka bilaabaysaa ilaa kor. Haddii isugu kaa beegmaan 0.75 kaaga oo golden zonekaaga ah iyo meesha zoneka ku ahayd markii horeba, tradekaasi waa high probability trade wey. Waxaan u malaynayaa zone waa si fiican baan u sharaxnay oo waa ila fahanteen. Waxaan rabaa inaan ku daro waxa loo yaqaano order flowga ama market structure. Trade marka aad qaadanaysid, arday badanna waa ku arkay khaladkaas inay samaynayaan. Trade marka aad qaadanaysid, waxa muhiima order flowga waxa loo yaqaano in lagaa istaajiyo. Maxaan ka wadaa order flowga in lagaa istaajiyo? Tusaale ahaan, suuqan waa suuq uptrend ah, higher high, higher low, higher high, higher low baan ka wadaa, higher high. Way halkaasuu marayaa suuqu. For example, fibkaagaa saaratay, fibkaagaa saaratay meesha u dambeysa, meesha u horeysa, dhaqaaqii u dambeeyey ilaa meesha u sarreysa, 0.75 halkaasuu kugu beegmay. Sidoo kale halkani zone bay ku tahay. Waxaa leedahay marka 0.75 kaygii iyo waxa isugu kay beegmay zonekaygii, tradekan ishaan ku haynaya, fursaddan ma rabo inay i dhaafto, waa fursad muhiima maadaama zonekayga iyo 0.75 ka isugu kay beegan yihiin, uuna ii saxan yahay biaska suuqa ama jihada suuquna ay tahay uptrend. Fursadda halkaan aan ka qaadan doonaana ay tahay fursad buy ah, ishaan ku haynayaa baa leedahay suuqan. Waxaa sugaysaa marka correctionka sida kanoo kale sida kuwa kan soo laaban doona, sida uu u macaamilayo ama kuula dhaqmayo ayaad isha ku haynaysaa. Suuqu markuu soo laabanayo toos uma soo laabanaya. Muxuu samaynayaa? Lower time frame trendi buu kusoo laabanaya, ya 15 minute trendi tusaale ahaan ayuu kusoo laabanaya suuqa. Marka sidaa usoo socda, qaabkaasuu ku imanayaa, qaabkaasuu ku imanayaa zonekaagii suuq. Qaabkaa markuu ku yimaado, liquiditygaagiina halka kasoo hesho, for example liquidity inay halka kuu tahay kasoo qaad, liquiditygaagii meelaha inuu kugu jiro kasoo qaad iyadana. Waxaan rabaa inaan wax aad ku fahantaan. Waaya, suuqan trendi waa haysataa, zone waa haysataa, weliba golden zone kugu beegan, counter trendku waa kan hadda kuu soo laabtay, liquidityna waa haysataa. Fursaddan inaa fulisaa rabtaa. Fursaddan inaa fuliso maxaa focuska saaraysaa? Marka waxaa focuska saaraysaa waxaan soo laabtay waa nasashadii, waa nasashadii. Nasashadan maxaa xiga? Impulsive awood badan ayaa xigi doona oo jebin doona higher highgan, soo ma saan rajeynayno oo aan fursadda oona la isgaraynayn. Zonekii baan aniga hadda fadhiyaa, waa boosteejadii. Boosteejada maxaan ku sugayey? Inuu iigu soo laabto candleskayga, inuu iigu soo laabtaan oo suuqu u yimaado zonekan sugayay. Waa boosteejadii. Zoneku waxa weeye waa boosteejada tradeka ku sugaysay wey. Waay, nidaamka marka suuqu ku soo laabtay waa nidaam trendy ayuu ku soo laabtay. Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low buu samaynayay suuqu oo ku yimid zonekaagii. Maxaa marka tradeka markuu halkaa yimaadaba ma horaa ka gelaysaa oo buy ka odhanaysaa? Maya, waa in awoodda suuqa ay la wareegaan buyersku. Aduu waxaa rabtaa suuqa inaad buy garaysid iyadoo buyerskii laga awood badan yahay oo sellers suuqa hayaan, ya baa rabtaa inaad suuqa buy garaysid, waana khalad in stop losska lagaaga dhaco. Waxba kuma. Maxaa u baahan tahay marka? In buyersku ay awoodda suuqa la wareegaan. Hadda awoodda suuqa ayaa gacanta ku haya sellers, oo dee si kasta oo suuqa jihadiisa guudi ay buy u tahay, misena trendigan yarka ee soo laabtay wuxuu awood u leeyahay inuu jihada suuqa kala wareejiyo oo sell ka dhigo, jihada suuqa inuu kala wareejiyo oo suuqa down trend ka dhigo oo jabiyo higher lowgaaga kan ayuu awood u leeyahay.
Sidaa darteed, si aad taa isaga ilaalisid, maxaa u baahan tahay? Waxa u baahan tahay counter trendkaagan soo laabtay ama trendigan lower time frame trendiga, 15 minute trendiga, whatever wuxuu doonaa ku ahaado, soo laabtay ee zonekaaga yimi in lagaa istaajiyo. Dhaqaaqyadaas sellka ah ayaa u baahan tahay in lagaa istaajiyo. Maxaan ka wadaa? Waa in la dib loo jebiyo lower highgaaga kan ugu dambeeyay counter trendka. Maxaa mar in la jebiyo micnaha ii samaynaysaa maxay tahay? Micnaha ii samaynayso waxa weeye trendigan down trendka ayaa jabaya oo no more trendi hoos usii soconaya ma jiro bay ka dhigan tahay oo sell ah haddii la jebiyo lower highgaagan. Awal maxaa dhacayay? Dhaqaaqani ma jebinayn, dhaqaaqani ma jebinayn, dhaqaaqani ma jebinayn. Dhaqaaqa kani inuusan sida kuwan oo kale samayn oo halkaa intuu tago iska soo noqono jebinba hadduu doono higher lowgaaga kan iyo inuu kor aadi doono, maxaa kuu kala xaqiijinaya? Waxa kuu kala xaqiijinaya marka inta halkan zonekaagii lagu yimaado waa in laguu jebiyo lower highgan u dambeeyey, waa in order flowga suuqu kula jirsado. Maadaama aad rabtid suuqa inaad buy garaysid, waa in order flowga uu kula jirsado wey oo ay suuqu u socdo, qulqulka suuqu u socdo dhinaca aad rabtid suuqa inaa u analyze garaysid. Maxaan haysanaa marka shantii qodob istaraatiijiyadeenna? Waxaan haysanaa kow, trendi baan haysanaa oo suuq uptrend ayaan haysanaa. Wow, suuq uptrend maadaama aan haysano, fursadda aan rabno inaan galno waa fursad buy ay noqonaysaa. Maxaan kaloo haysanaa qodobkii labaad istaraatiijiyadeenna? Zone ayaan haysanaa, weliba zone muhiima oo inoo ku beegan 0.75 ayaan haysanaa. Weliba zone muhiima oo inoo ku beegan 0.75 ayaan haysanaa. Maxaan kaloo haysanaa oo qodobka saddexaad istaraatiijiyaddeena ka mid ah? Waxaan haysanaa liquidity. Liquidity ayaan haysanaa. Liquidity maxay tahay? Micnaha guud ee ku jira, maadaama innaga institutional trading aan nahay oo aan suuqa uga shaqaysano sida market makerska, dadka suuqaan dhaqaajiya say uga shaqaysaan iyagu fikiraan ba innaga u fikirayna. Liquidity marka micnaha uu leeyahay maxay tahay? Waa ceel lacagi taalo, lacag baa ka buuxda, dad baa halkan suuqa buy uga galay. Liquidity micnaheedu waxa weeye retail traders fara badan baa suuqa halkan buy uga galay. Dadkan halka suuqa buyda uga galay baa waxa rabaa stop losska in lacagtoodii lagaga dhufto, stop losska in lagaga dhufto. Waxaasoo dhan innaga waa fahansannahay maadaama aan cilmiga iyagu ku trade gareeyaan aan ku trade gareyno institutional traders. Waayo, maxaa la dhahaa? Mitigation move ayaa loo yaqaanaa movekan liquidity-ga jebinaya oo zoneka geynaya candleska. Mitigation move ayaa loo yaqaanaa, waa dhaqaaqi madfac ahaa stop losska kaga dhufanaya retail traderska. Waaya, maxaa inoo dhiman marka? Zone baan haysanaa, liquidity baan haysanaa, trend baan haysanaa. Waxaa inaga dhiman manipulation moveski, dhaqaaqyadii marin habaabinta ahaa, jahwareerinta ahaa, retail traderska lagu jahwareerinayay, dadka aan xirfadda u lahayn ya, dadka aan xirfadda u lahayn sida waxa weeye institutional tradersku u trade gareeyaan. Saddexdii move ee lagu jahwareerinayay, manipulationka lagu sameynayay ayaan sugaynaa. Saddexda dhaqaaqa koowaad waa kuu dhacayo, waa kan liquidity-ga soo jebiyey ee zoneka yimi. Kan labaad inuu kuu dhacaa sugaysaayo, in dib loo jebiyo dhaqaaqii liquidity-ga jebiyey oo lagaa istaajiyo order flowgan. Waaye, isagana waa inuu kuu yimaado, ha ka degdegin. Marka dhaqaaqan mitigationka u yimaado, ha buy garayn suuqa. Dhaqaaqa labaadee manipulationka ha kuu yimaado, ha laguu jebiyo counter trendkaaga, ha lagaa istaajiyo order flowgan hoos u jeeda. Waa dhaqaaqii labaad ee manipulation moveska. Dhaqaaqa saddexaad maxaa weeye? Entry halkan kaaga abuurmi doona. Entrygu ma noqon doono zonekeenna, entrygu wuxuu noqon doonaa institutional candleka halka ku jira ya real marketka markaynu tagno ayaa inoo noqonaya entry. Halkan markuu kusoo laabto suuqii, halkan suuqii markuu kusoo laabto, wax kaloo kuu dhiman ma jiraan, waa buy garaynaysaa lacagta, waa buy garaynaysaa lacagta. Waay, lacagtaas wax kaloo iga dhiman ma jiraan, waa buy garaynayaa. Waa ila fahanteen baan u malaynayaa. Order flow ha lagaa istaajiyo micnahaan ula jeedo ya. Without an order flow lagaa istaajin, don't take a trade. Trade ha qaadanin, sababtoo ah dee suuqiiba waa kaasoo horjeedaa ya.
Iyadoo suuqu sell ku socdo, trend sell uu samaynayo, aragtida indhahaagu shanaa ujeedid, haddaad tiraa waa ka hor imanaya, against market baa tahay. Haddaa against market tahayna, dee waxa weeye lacagtaada waa easy in la qaato, waxba kuma aha in waxa weeye stop losska lagaaga garaaco. Intaanoo dhan inaan fahansannahay, order flowga istaajintiisa inaan fahansannahay, market structureka inaan fahansannahay, trendiga iyo sida loola macaamilo aan fahansannahay, liquidity iyo zonku muhiimaduu leeyahay iyo golden zoneka oo trade walba inoo siinaya powerfulnimadiisa ina siinaya, waxaasoo dhan aan fahansannahay ayaa waxay inoo fudaydinaysaa ama inoo fududaysay 3 bilood lasoo dhaafay tradeski aan public idiin soo dhigayay inaynaan hal trade ku khasaarin, one single trade inaynaan ku khasaarin, one single trade inaynaan ku khasaarin. Marka tusaale ahaan, hal tusaale aan idin siinaya, hal tusaale oo easy ayaan idin siinaya. Waxaas lacagtaana ujeedaan waa euro USD. Waxaasoo fursadaha arkaysaan badankooda si publica waa ula wadaagay asxaabta. Waay suuqan ama lacagtan euro USD fursaddan u dambeysay saan ku qaadanay iyo order flow iyo wax walba saan u qiimeynay sidaan hadda, iyadoo oo waxaan rabaa real market inaan idin tuso intii haddeer aan idin sharaxay. Kow, lacagtan horta waxay haysataa market structure uptrend ah oo waxay samaynaysaa higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high ayay samaynaysaa. Higher highga iyo higher lowga lacagtu markay u dhaxaysay zone baan soo helay. Waxaan doonayaa zonekaasaan ku sugaynay lacagta. Marka zonekan meesha ujeedaan oo waxa weeye bluega ah, colorkan bluega ku calaamadiyey waa zone. Zoneku muhiimadda kale uu lahaa 0.75 ayuu iigu beegnaa, 0.75 ayuu iigu beegnaa. Waa zone marka xasaasi ah, haddii lacagtu reaction ka samaysana aan ka faa'iidaysan doono. Waaye lacagtan markii zonekan aan ku sugaynay, counter trendkani uu soo laabtay, aan haysano trendigii guud aan haysano. 2 hour baan ka eegtaa inta badan anigu trendiga, 1 hourna waa laga eegan karaa. 15 minute ayaa loo degaa, shuruucda inta kale laga qiimeeya, shuruucda inta kale laga qiimeeyaa si aad tradekan u fulis. Waaye waxaan tusayaa marka wax walba inay tradekan u dhammaystiran yihiin, uu ahaa trade aan waxba ka dhinnayn inuu ahaa. Waaye counter trendku waxaan soo laabtay weeye, waa nasashadii ama waa pullbacktii ama waa correctionkiisa u taqaanay. Waxay samaysay lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Halkaa markay lacagtu marayso ma buy garayn karo aan. Sababaan u buy gareeyaa ma jirto, sababtoo ah lacag suuqu hoos buu socdaa, against market baa noqonaysaa. Qof suuqii kasoo horjeeda oo jihada suuq u socda maa jihada kale u galay baa noqonaysaa. You have to know confirmation heshid weeye si aad buy ugu raacid lacagta. Waaye maxaan sugaynay marka? Liquidity horta waa helay, dhaqaaqii liquidityga jabiyey waa kan. Dhaqaaqii kale ee dhaqaaqa liquidityga soo jabiyey dib u jabiyena waa kana. Anigaan halkaa ku calaamadiyey. Halkan marka falaarta si fiican idin muuqataan malanaya, intaanoo dhan baa ka kormartay. Sidaa darteed order flowgii waa kala wareegnay sellerska oo buyerska la wareegay. Halkaana entrygayga ii ahayd. Mar labaad halkan ilaa halkan dhaqaaqan soo jebiyey counter trendka marka aynu fibkeena saaranay, mar labaad meesha entryga ah iyo 0.75 ayaa isugu kay beegmay. Kow, maxaa isugu kay beegmay? Zonekaygii iyo golden zonekii 0.75 ka. Laba, waxaa isugu kay beegmay entrygaygii iyo golden zone 0.75 ah. Liquidity baan haystay, jihada suuqa ila jirsatay. Markii horena way ila jirtay oo biasku uptrend buu ahaa, haddeerna way ila jirsatay mar labaadoo counter trendkii ama trendigii lower time frame trendiga ahaa ee soo laabtay waa la jebiyey oo buyerska awoodda kala wareegay. Maxaan haystaa marka? Waxaan arki karnaa marka inuu tradekani yahay very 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 powerful trade inuu yahay oo aan fulin karno lacagta. Marka saddexdii dhaqaaqii manipulationka, kii saddexaad uu yimi, dhaqaaqa koowaad ee manipulationka waa in liquidity lagu jabiyo, ka kale waa in dhaqaaqa liquidity jabiyo lagu soo jabiyo, ka kalena waa entrygaaga lagugu laabto. Dhaqaaqii entryga iigu laabanayay oo manipulationka moveskiisii saddexaad ah markuu iigu laabto entrygayga, waa buy garaynay, waa buy garaynay. 157 pip ayaan ka qabanay.
Weliba lacagtu way sii socotay, laakiin innaga waxay ahayd inaynu kaga baxno zonekaas lacagta. Zonekaa markay tagto madaxa la gashaba inaynu ka baxno ayaa targetkeenu ahaa. 157 pip ina aqoontan ku soo saarto, wax trade walba aan soo dirnana saan u dhigno oo u dhaco, it's not easy. Ma kula tahay? Wax fudud miyay kula tahay? Waxa dhan ee loo ordayay, forex loo baranayo, ee loo dadaalayo, ee dad badanna ay horumar ku gaareen, dad badanna hadda kadib ay ku gaari doonaan, so intaa uun maaha in la saadaalin karo jihada suuqu aadi doono? So intaas uun maaha ya? Haddaba aqoonta keliya kuu damaanad qaadaysa forex inaad ka ciil bixi doontid, noloshaada iyo nolosha qoyskaagana aad ku maarayn doontid, anugu waxaan hubaa inay istaraatiijiyadan tahay. Very powerful strategy weeye. Asxaab badan oo 6 sano iyo 4 sano iyo 5 sano suuqan kusoo wareersanaana oo nagu soo biirayna, waqti kooban gudihiis ayay withdrawals ku sameeyeen. Waxaan tusayaa marka tradekan markii aan ardayda la wadaagayay live say wax ahaayeen. Halkaasay joogtay euro USD. Intii aan hadda intusayay weye, waa lacagtii haddeer, waa euro USD. Halkaanaa sawirka ka soo diray. Waxaan idhi lacagta halkaa markay timaado halkaasay aadaysaa baan idhi. Aqoon baan kusoo saaray dee, yaa iishe laymana waxyoon. Meeshii bay timi, meeshaan u dirnay bayna aaday. Meeshii bay timi, meeshaan u dirnay yayna toos u aaday. Waaya, maxaa idhi? Tradekii weynaa aan muddada ka sugaynay euro USD hadda waa isdiyaariyey. Isniinta marka uu suuqu furmo waa buy garayn doonaa lacagtan. All confirmations waa ka haysataa. Lacagtu zone muhiim ah oo golden zone ah ayay ku beegan ayay inoo timi. Liquidity waa inoo samaysmay, counter trend breakna waa laynoo sameeyey. Zoneka entryga inoo ah marka lagu soo laabto lacagtaas waa buy garayn doonaa. Keliya order flowga soo laabanaya la soco sida uu ku soo laabanayo. Tradekaas waxaa kale oo powerfulka ka dhigaya waa in meesha entryga inoo ahna ay ku beegan tahay, sidoo kale golden zone ay ku beegan tahay, golden zone ay ku beegan tahay. Maxaa dhacay marka? Waa markii aan anigu lacagta qaatay daqiiqada kadib markii dhaqaaqa samaysay weeye. Waa soo dhigay. Weliba waxaan idhi ciddii qaadatay weli targetkii ma gaarin, ha iska jarinina, macnaha tradeka haysta. Markii targetkii gaadhay marka waa kana 157 pip markay inoogu dhacday. TP-ga waa kana. Waxyaalaha kaloo cajiibka ah waxa weeye lacagtan markii ay all confirmations dhammaysatay oo isdiyaarinteedii oo dhan dhammaysatay, aniga halkan aan sawir ka soo dirayaa meelahan waa aniga falaarta, halka falaarta xitaa waa taas oo ku muuqataa, falaarta kalena waa taas oo ku muuqataa. Markii entryga timi, drawdown yar xitaa naguma qaban, hore way safarkeedii ka bilowday. Waxyaalaha cajiibka marka waxa weeye ilaa ay TP-ga lacagtu soo taabanaysay, ilaa entryga candleska buyga ee madmadow hal candle oo sell ah ma soo dhexgelin, hal candle oo sell ah ma soo dhexgelin. Markii ay TP-ga sidaa noogu dhacday ayay correction bilowday, ayay correction bilowday. Marka waa waxyaalaha kugu xaqiijinaya weeye istaraatiijiyadan inay powerful tahay, waxa suuqa wadana ay iyada tahay runtii. Tradekii markaan jaray uu TP igu dhacayna waa la soo wadaagay ardayda. Marka saaxiibayaal, intaan wax adag ma ahan. Intaan inaad focus garaysid oo aad waqti siisid wax adag ma aha, wax adag ma aha. Weliba waa easy, easy, easy. Aad bay u fududahay, aad ayay u fududahay. Guul baan idin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa wuxuun inaad ka fahanteen muuqaalkan. Soo dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.